Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaana laga soo saaray talooyin iyo baaqyo loo jeedinayay mas'uuliyiinta dalka, gaar ahaan madaxda shirka wadatashiga qaran ee ugu socda Muqdisho. Xubnaha kala duwanaa ee ka qaybgala shirka ayaa isugu jiray imaamyo, ugaasyo, duubab dhaqan, wabaro iyo nabadoono. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Waxay ku saabsan tahay waa waadax, waa inaan iska wareysanno marxaladda adag ee dalkeena uu maanta marayo. Sidaan ognahana, hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo warku muhiimaddiisu communique-ga kusoo bixi doono, waxaan ognahay kaalinta uu uga jiray xilliyadii lasoo maray, ama ha ahaatee xilli dowladu jirtay ama ka horba iyo haddaba, kaalinta ay ku leeyihiin waa wax la yaqaano. Waxaan kaloo ognahay in in badanoo intaan ka midi ay naftooda u hureen dowladnimada iyo in Soomaaliya ay gaarto meeshay hadda joogto meelka roon. Qaar badanna ay naftooda u waayeen, kuwana ay u dhaawacmaan, ay sariir u saaran yihiin, kuwana ay waddanka uga qaxeen.
Duubabka dhaqan iyo ismada goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan in doorashada la dedejiyo iyada oo loo marayo hanaan cadaalad ah, waxaana madaxda shirka wadatashiga qaran Muqdisho ugu socda ay ka dalbadeen inay soo saaraan guddi xal u ah doorashada.
Duubabku hadday wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedku, waxaa loo arkay xaaladdan hadda taagan inaan siyaasiyiinta lagu hadlayn karahaynin shacabka iyo dalka, waayo dalku inuu doorasho mar hore u kacay ahayd, in si nabadgelyaa lagu kala wareegay ahayd. Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin.
Oo ku hadlaya afka duubabka, inaan baaq u jeedino oon dhahna: war ummadda Soomaaliyeed ama badbaadiya ama bi'iya, labadaas unbay mid noqonaysa. Waxaad maanta samaysaan ood meesha ka soo saartaanna wax yar maaha, ama waa la eedayaa ama waa la mahadinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed maantay way xanuunsan tahay, dowladnimadu way xanuunsan tahay, dadku waa xanuunsan yahay, deegaanka Soomaaliyeed meeluu jaagaba waa xanuunsan yahay. Daawo iyo caafimaad doorasho ayaa oo ah daawo iyo caafimaad maantay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeedu waxaa oo ah doorasho.
Gunaanadka shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyada dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey Suldaan Maxamed Suldaan Muuse.
Shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah.
Imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo soo xiray shirka ayaa madaxda dalka ka dalbaday inay isku tanaasulaan oo dalka u jiheeyaan doorasho.
Intaas waxaan raacsiisaynaa warkayna in loo dhega nuglaadaan rabnaa, bacdamaa Soomaali salaadiinteedii aan nahay. Waxa meesha yaalna waana dhibayaan. Waxaana rabnaa hoon isugu nimida doorasho xur iyo xalaala in la aadaan rabnaa, colaadda in la joojiyaan rabnaa meelaha lagu dagaalamayo. Waxaan kaloon rabnaa hoon isugu nimidna abaarta, dadka abaartu hayso Soomaaliya, muslimka gaalaba inay u kaalmeeyaanna waa ka codsanaynaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.